بسم الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen H Som. Aan idiin salaamay meel walba waa dunida ka joogtiin iyo xili walba oo idin tahay. Waxaan idiin wada rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Aada iyo aada umahadsantihiin, waa mahadsantihiin inaa idiin dhoone marnaba kama daalayay kamana caajisayay. Man laa yashkuri naas laa yashkurillah. Alxamdulilah, Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale oo ii ogolaaday inaa idiin soo duubo video kaleeto cusub anigoo caafimaad qaba. Idinkan waxaan rajeynaya inaa caafimaad qabtiin. Inta xanuunsan Ilaahay caafimaad taam ha siiyo, allaahuma aamiin. Maanta maxaa noo wadaa? Maanta waxaa noo wadaa scrub oo aan inaba caadi ahayn. Scrubyada aadka loogu jecel yahay ayaan maanta idiin wadaa. Waa scrub runtii aad iyo aad cajiib u ah, aniga xitaa aadaan u jeclahay. Idinkana waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontiin. Runtii markii aad rabtid in aad beauty natural aad isticmaashid, mar walba qofka scrub wuu u baahan yahay. Channelkana runtii dhowr nooc oo scrub ayaa ku jiro. Scrubkanetine insha Allah waxaa rajeynaya asigana inaad ka faa'iidi doontiin. Scrubka waxaa loo baahan yahay hadduu wejigaaga saliid leeyahay, isbuucii laba jeer inaad scrub gareysid oo maqaarkii dhintay aad ka qaadid. Jirkaaga intaasoo oo jeer ayuu maalintii maqaarkiisa dhimanaya. Marka sidaas darteed waa in aad mar walbo maqaarkaas dhintay aad ka qaadid. Si walbo haddii aad wax dabiici aad u marsatid ama kareemooyin aad u marsatid oo wejigaaga qolfihii dhintay hore u saarnaya hadday saaran yihiin, waxaa laga yaabaa wejigaaga sida aad adiga rabtay inuu usoo ifin. Insha Allah marka ku dadaala scrubka. Hadduu wejigaaga qaleel yahay, isbuucii hal jeer. Hadduu wejigaaga isku jirane, xiliga winterka waxaa la isticmaaleysaa wejiga qalalan, xiliga summerkana waxaa la isticmaaleysaa wejiga saliida leh, insha Allah. Marka aadayna u fududahay scrubkeena. Maxaa haysanaa ayaan inta ku xuseynaa, insha Allah. Meeshaan ugu horeyn waxaa ku haystaa sokor, sokorta caadiga. Haddaa rabtid sokor brown waa isticmaali kartaa. Sidoo kaleet meeshaan waxaa ku haystaa coffee. Coffeega runtii ama gaxwaha bunka ah waaye. Aad iyo aad inaba lagama sheekeyn karo. Wejigaaga madmadow haduu leeyahay, wax walba wuu kaa nadiifinaya. Hadda scrubkaneti scrubna wuu yahay, mask ahaanna wuu u dhigmaa. Marka waxaa waaye ka faa'iideysta ayaan idin leeyahay. Coffeega maado oo waxaa ku jirta oo wejigaaga lighting siinaysa. Maalintaas haddaa coffee isticmaashid ama mask u isticmaal ama scrub u isticmaal, isla markii waxaad dareemeysaa wejigaaga inuu isbedelay. Marka insha Allah ku dadaala. Sidoo kaleeto alaabtaneti jirkana waa marsan kartaa. Jirka haddii xididaha oo yaryar uu jirkaaga ku yaalo, wuu kaa baabi'inaya. Sidoo kaleeto haddii aad cijiliwaax leedahay ama stretch marketka, wuu kaa bi'inaya haddaa aad daa'imatid. Runtii waxyaabaha dabiiciga isla markii ma jirto wax oo hore aad natiijo ka heleysid. Natiijada waxaa laga yaabaa inaad dareemtid, laakiin natiijada saxda adiga aa rabtay waxay u baahan tahay waqti. Insha Allah ka faa'iideys wacan ayaan idin leeyahay. Meeshaneti ugu horeyn waxaa kusoo shubayaa, iyo sidoo kaleeto waxaa idinka ilooba, meeshan waxaa ku haystaa waa shea butter. Aniga waxaa isticmaalaya shea butter. Adiga waxaa isticmaali kartaa saliid saytuun, saliid qumbo, markaas wixii aad haysatid. Haddaa shea butterka haysatidne waad isticmaali kartaa, insha Allah. Ugu horeyn waxaa kusoo shubayaa marka shea butter. Shea butterkii ayaan kusoo shubaya, waa ujeediin. Markii shea butterka dhowr nooc ayaa jiro. Noocaneeti xoogaa wuu yaro jilcan yahay, sidaa ujeediinbo. Iska nadiifinaya qaandada. Waxaa ku shubayaa sokor, 2 qaando sokor ayaa ku shubaya. Xitaa waxaa sameyn kartaa wax badan inaad samaysatid ayaa caag ku shubanaysaa. Talaajo xitaa kaagama baahni inaad gelisid. Waa scrub oo creamy ah, scrubyada suuqa lagu gado oo kale ah. Marka hore sokorta iyo shea butterkii ayaa saan isku dhahaya, sidaa ujeediin. Sidoo kaleeto vitamin E ayaa ku darsan kartaa haddaa haysatid, ama vitamin C, markaas wixii aad haysatid, laakiin intaana way kugu filan tahay. Ujeediin sokortii iyo waxaan isdhexgeliyey.
Haddana waxaa ku darayaa waa 2 qaando oo bunkii ahaa ayaa ku daraa. Si fiican aan isku dhex gelineynaa bunka. Xitaa runtii aad iyo aad dadka kafeyga jecel haddaad tahay, jirkaaga maasha Allah maanta dhan caraf uu wuxuu yeelanayaa coffee coffee markii aad ku dhaqatid. Haddaa rabtid saliidaha carfo ayaa ku dari kartaa, xitaa waxyar shea ayaan ku darayaa. Shea butterka xitaa runtii aad iyo aad ayuu u fiican yahay, jirka aad uu xariir uga dhigaa. Sidoo kaleeto asiga xitaa stretch marketka wuu baabi'iyaa ama cijiliwaaxda, qof walba soo u yaqaano. Ujeediin, hadda waa kusoo daray. Xitaa haddii aad isdhehaysid zaa-id uu qaleel u yahay, saliidaha dareero ayaa waxyar ku dari kartaa markaas, laakiin saan aniga way igu filan tahay, ama biyaha uwaxa waxaad adiga markaas rabtid. Laakiin scrubka lagu sheegayo xoogaa inuu yaro qalalnaadaa fiican. Ujeediin, kuwa suuqa laga soo gado runtii wax ma ka tuugaysid, kuwaasna weli kiimika ayaa ku jirta oo maadooyinka raajinayso ayaa lagu soo daraa. Waa ujeediin, hadda waa noo diyaar sida arkaysiinbo, maasha Allah. Marka hore wejigaaga biyo qandac ayaad kusoo dhaqaysaa, kadibna waa marsanaysaa wejiga, jirka, meel walbana waa marsan kartaa sidaa hore idinkugu sheegay. Saasaa ku dhehe, waa ujeediin aan umaleynaya sokorta ayaa dhalaaleyso sidaa ujeediin. Xitaa markii aad iska dhaqdid uma baahnid in aad kareem kale ama wax kale aad marsatid. Runtii inaad tiish fidiya ahayd meesha waa iloobe. Saasaa ugu rugaysaa wejiga. Haddii aad u isticmaaleysid waa inaad si tartiib ah aada u isticmaashid, laakiin jirka xoogaa gacantaada waa ula taagsan kartaa. Saas ula socda, saas ayaa dhehaysaa, kadibna haddana waa iska raacsiineysaa. Saas ula socda, asxaabteyda qaaliga ah. Xitaa hadduu cilaankaa dhammaan rabo markaaseti wuu kaa dhaqmayaa. Ujeediin, waa iska soo dhaqaa, waa isku soo laabaneynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteyda qaaliga, waa ujeediin aan umaleynaya, waa soo dhaqay. Hadda waxaa waaye kareem xitaa muu baahnid markaa iska soo dhaqdid. Shea butterkii ayaa jirkaaga saas ooga dhaldhalaalaya, waa ujeediin aan umaleynaya. Sidoo kaleeto xitaa saliid saytuun haddii isticmaashid saas waaye, aad iyo aad ayuu u fiican yahay. Scrub iyo maski ahaan oo isticmaali kartaa sidaa hore iniigu sheegay. Waxaa sameynaysaa marka hore waa ku scrub gareynaysaa, kadibna ilaa iyo muddo 10 daqiiqo, 5 daqiiqo, markaas intii adiga aad is leedahay way kugu filan tahay ayaad ku haynaysaa. Kadibna biyo qandac ah ayaa ku dhaqaysaa, kadibna biyo qabow ayaa kusoo xiraysaa. Muhiim waaye in aad wejigaaga mar walba biyo qabow kusoo xirtid ama toner aad isticmaashid. Tonerka ugu fiicanna waa biyaha fiyooraha. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontiin. Fadlan haddaa video ka hesha like saar, la wadaag ehelkaaga iyo asxaabtaada. Jazaakallah kheyr ayaan idin leeyahay. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynane, waxaa idinka tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaan Allah.